Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryaan waa lays waaye, waxa waaye mar waa soo gelooya, mar waa baxooyaa. Team Abukar Jaajumow, waa mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha ugu jiro aad had iyo jeerba ii sugtaan. Halkaad naga daawanaysin waa Abukar Jaajumow Official. Inta nala joogtay, like iyo waxaan idinka rabnaa iyo comment qurux badan iyo inaad noo share garaysaan. Inta noogu cusubna, subscribe, share, comment waa dhankiina. Horta commenti waa dhiirigelin sidaad la socotaanba. Haddaanay team Abukar Jaajumow, maalmahan waxaan soo wadnaa ka badan, hana daahsanina. Inta maray aan balanqaadyo badan idiin sameeyey, qaar waan oofiyey, qaarna waa igu maqan yihiin. Insha Allah inta igu maqan waa soo dadaalaa, waa isku daya sida uu dhaqsiyaha badan inaan soo gabagabeeyo. Horta waa mahadsantihiin qadarkii aan kala maqneen, aad i dhowrayseen ama aad isugayseen ama isugaaseenba. Haddan kooy ama haddaanu nimid, haddaan imaadi ari, haddaan socdaa. Marka intaba waa kaas, waa wada qabtiin. Marka balinteena iyo baaqeena muxuu ahaa jiray? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaada ku tasha, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sir qarinayn ma aha saaxiibkaaga, ka qarso sirtaada, waa muhiim. Hadda korna waa idin fasiray. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Commentiga waa dhiirigelin, 1001 jeer aan ku celcelinaa. Waxyaabaad jeceshiinaad naga soo codsanaysiin, anagana fariimaha quruxda badan, heesa hadday noqon lahaayeen, qosol iyo maad, riwaayaal inta idinka soo gudbinaynaa. La goormeen gudbinaynaa? Waqtigaan helno dhiirigelin aan helno waaye. Markaad na dhiirigelisaan, qofka markaad riixdo ood dhiirigelis, waxaad ogaataa waa guulaysanaa asaga, idinkana waad guulaysanaysiin, farxad badan ayaad helaysiin. Waana ku mahadsantihiin daawashadaad had iyo jeerna daawatiin team Abukar Jaajumow. Maanta horta ko wax badan ma idin wado, waxaan idin wadaa sheeka yar oo aad iyo aad u qurux badan oo hadda kor ka dhacday Janaale. Janaale hadda kor sheekadan ka dhacday, waxayna dhex martay aniga oo idin hortaagan oo Abukar Jaajumow ah, saaxiibkayga, naxariistii janna Allah siiyo, Ilka Case, iyo qof kale oo reer Janaale ah ayay dhex martay sheekadan. Waa hore ahayd, riwaayadan Janaale geynay. Marka waa qisa yar oo iska qosol badan ay ahayd. Dhib ayaan u samaynay, dhal magaala layska waa ogtihiin. Maalin maalmaha ka mid ah, anagoo Janaale joogno, riwaayad geyni, waxaa dhacday ninka Janaale tagayaa tagay ee tagaye meel la dhaho waxaa jirta Janaale keli asylum meel dhahaa jirto. Keliga dhinaciisa waxaa ka baxo geedaha qumbaha, cambaha, meel doog waayo, aad iyo aad u qurux badan, indhaha soo jiidanayo, maasha Allah. Ciddii tagtaa tagtay, intaan tegin hadda kadib ay tagi doonaan. Marka Janaal waa beled oo barwaaqa sooran iska ah, waa meel muuskii laga hela, cambihii, canuunigii, caadkii, qumbaha iska dhaafa. Waaba meesha qumbaha. Waxaa leedahay maxaa joogtaa ii sheegay, madaraas maa joogtaa dhey. Macnaha adduunka waxaa lagu qiyaasaa qumbaha wuxuu u badan yahay Indiya, khaasatan gobolka Madaraasa lagu tilmaamaa. Marka anaga madaraaskeena Janaala waaye. Janaala qumba haddii dhahdid waxa waaye top waaye. Waxaa kusoo xigta Goob Weyn, idan Goob Weyn maasha Allah maka liidato, idan meel qumba badan waaye. Okay, aan ka gudba sheekadii. Marka aan dhex galo, Ilaah u naxariistay ani Ilkacas, maalin maalmaha ka mid ah anagoo riwaayad Janaale geyni, markaasaan marayni meesha aan hadda idin tilmaamay, cambaha iyo ka baxo ee keliga keli asayle ayaan dhinaciisii marayni, laamiga oo wad magaalo laga soo galaaba meesha ah. Marka geediyaal qumbo oo qurux badanaa ku yaal. Marka meesha iska lugeynayn, riwaayadan geyn intii riwaayad laga gaarayo. Marka waxaan aragnay igaar meesha xaaji ku gudahay, macnaha waa iska dareemi kartiin kastoo afka mukurone xaajas gudahay, macnaha doq waa isfududeyahay xagga caloosha iyo isfududeyahay. Marka waajibaas gudanaay, xaajadiiska gudanaay. Alor ani Ilkacas go-aan waxaan gaarnay, ninkan xaajada markiis guta wixis dhig inaas gacanta ku qaato, ses u qaada karaa. Marka waa fikirni ninkan inaan waxii xaajadaas aas gudanaya sisku jeclaadaba, waayo xaajada markaa gudatid aa iska dhigtid, meeshaa loogu tagaa ma waa laga tagaa. Marka ninkan inuu jeclaado soo ku jeclaa karaa. Marka aan taan garayn ani Ilkacas, Ilaah u naxariise, waa raadinay, go-aana marka qaadani. Go-aanka dib anoo idinka sheegi doono. Ninkii waa u baxnay, dhinacyaalkan ka istaagna. Marka ninkan yarkan waa fadhiya, mar danbaa isbari doonaa, Muuse Maadey allaa magaciisa. Waa ninkan waa fadhiya, anaas ifiirihaa, Ilka Casaas fiiriyaa. Anaga shib wax ma dhihin, waa u aamuusanay, dhinacyaalkan ka fadhiisanino.
Saan u fadhini, aan u joogni, mar waa fadhiisaynaa, mar waa istaagayna. Asi maka kacooyaba waa yaabaya. Waxaas yidhi, ho, maxaa i rabtiin? Mayaa dhaan iska dhammaysa adi xaajadaa iska bogo, markii dhammaysatid waxaa ka tegtid leen rabnaa anaga. Maxaa rabtiin? Waxaa dhigoysid leen rabnaa. Waxaan kalba waa ka tegay, ad haddii dhigtid waa ka tegay, waa iska fahmi kartaa. Magaciisa halkoo mar leen sheegayaa, macnaha xaarkaagaan rabnaan dhaani ninuu daawo u galay. Marka saaxib, markii dhammaysatidaan qaadihinaa, qofaa lagu daawayaa, macnuu naga xanuunsanaan dhaani. Yaa uu yiri waxeega hee kalba saaxawo waa ka tagoysaa, adi intaa ugu tagoysaa, markii ka tagtid dhammaysa adi, markii dhammaysid laa koo weyn noo dhig saaxawo, koo yar ma rabniya, koo weyn noo dhig. Macnaha ninka waxaan rabnaa inaa in muddo aan siinaan rabnaa, caafimaadkiisaa ku jiro, waa loogu uuminaa. Marka qofaa naga xanuunsan, waxaa la dhahay yarkaan wixiis dhigo aa loo baahan yahay. Marka koo weynaana kaa rabnaa, iska dhammayso. Baca marka usoo baxsanay, bac bacda see yeelaysiin? Usaan ku degsaynaan dhaanino. Markii dhammaysatid see u degsaysiin? Adi kalba maka tagoyso, qofaan ku dhahni daawas u gali na sugno. Ninka waa fikiri abaaras aamusnaad, waxaas dhahay, yaa koo kala jarsada noo keegi i dhaafa. Mayaan dhahni kaagaa daawa leh, waa raadinay daawadan, waxaan ku raadina dha anaga $100,000 ku raadinay, waa waayna. Aqiiran daawada waxay gashay adiga, waxaa dhigoys in lagu daaweey. Yaa asiri haad iska dhig, markii baxdid lacagteenaaba noo baaqani anaga, dhoqsee dhameeyan ina wax weyna noo dhig. Ninka waa ula qabaysa, wuxuu yidhi akhligiin, intuu xaabsaday, intuu ka istaago gadaal u sigtuu yidhi akhligiin, intuu ku shaatiguu ku shub, intuu qabsaday saaxawow nasiino ma idin siiyahay roor asi texsiga dhan waa burso. Anigo walaalo ilkaas ilaah kuna wuxuu dhahaa abu gobol yar hataa nasiin, ninaa sakaraad dage, ma idin siiyahay, ha idinka dhinto, ha idinka dhinto. Ninkii janaal dhanaa dhex wareejina, taxsiyaa daba ordoys soo ordaay. War ninka maxaa ka rabtay ilkaas ijaajumo? Maya, daawow naga wada. Iga eliya, iga eliya, maxaa dhacay? Waxay rabaa inay dadku daaweystaan, ma yeelay. Maxaa waaye kan noo kan dadka uf naga leexi, maxaa weeye geedkan daawo ma gale? Maya, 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 akhligood qofaa ka xanuunsan ay rabaan inay waxay ku daaweeyaan, wallahi ma lagu daawe. Ninkii geedkii aan ku qaadni waa la roori. Markii muddo ordi ninkii xaafaduu naga galay. Xaafadii marka aan gurigii aan banaankiis istaagni, maxaa rabtiin? Ilkacas ilaah kulaxas wuxuu dhahaa, walaalayaal, wax dhib leh ma wadano, Xamaraan ka nimid, dad masaafuraan nahay, ninka inta ku jiro aa wax naga soo qaati. Beentood waay, wax ma ka soo qaadinin, waxay anaa leh, anilaa dhigi, anaa soo qaati, beentood waay, wax ma ka soo qaadinin. Horta adeer waa ku baryeynaa, cunugan adimaa dhashay? Haa, anaa dhali. Marka waxaan rabnaa geedkaas as dhigi markino xaajada asgut waxay ka heri aan rabnaa, qofaan ku daaweysa rabnaa. Marka waa ku baryeynaa, marka hana sii yaqay gobolkoo yarata adeer noo soo yaa saa u socoteen iyaarkeyga maa wixiis ku daaweysaysid? Wallaahi mala daaweyahay. See waay adi waryaa xarayso waa odigiin waxas xarayso xarayso. Haddaa xasuusta wallaahi saa u qoslaa iska oynaa. Adi cabaara dhidhib dhidhib, duq wuxuu yiri waayahay gobolkoo yaraa ma yeelaysiine qof haddiis xanuunsay. Waryaa Muuse abbaa keen gobolkoo soo sii, dadaa ka xanuunsan. Ma dhiibay abbaa, wallaahi ma dhiib. Waxaas dhaha marka duqi, ilaahay ka cabsada, geedkan daawo ma gale, rumi ii sheegtiino. Adeer qofaa sakaraad eh, adin waxaa leedahay daawo ma galo, kii iyaarkaa maa ku kalan daawo mawa ariska soo sii. Marka dambe yarku waxaa abbaa ma dhiibay, ani ma dhiibay. Duqii marka waxaan dhahnay, adeer horta naga raali ah, wiilkaa waa ku kaftameyni, iskeen cafiyaan dhahni, dhal magaalana soo marka iska fadhiyaan aragni, marka magaalada ku caajisni maahin baalkan waxas daawo galaayo male. Marka iyaarka aad inaana cafisiinaan rabnaa.
Haa, idinka dadka oo dadka maku dheedheelayseen? Haa, anaga fanaaniinta anaga ku dheedheelaynan dhahan. Duqo marka wuxuu yidhi, waa fankuulo asna dhahay duq dadkii Talyaani u shaqeey jiri waayno, maxaa saan u yeesheen? War yaa Muuse abaa, war beentood waa iska qub abaa, beentood waay. Waxay rabaan markiin qubo ay rabaan inay qaataan. Macnaha xilligaas macnaa reer Janaal musqul oo macnaa uqoqodeen iyo waxaas ma laheen meel. War waxaan dhahani waa beenteen abo, waa kugu dheeleen, waa kugu gabtameynaan dhahani. Kadib ada sidii aan ku barani yarkii yar wuxuu ahaa. Marka dambe si fiican isu galnay. Muuse Maadey hadda intaan ka salaama iyo dhammaan reer Janaal, dhammaantiin waa idin salaama. I love you, waa idin jeclahay. Taariikh dheer ay ahayd reer Janaal, taariikh dheer aan isla soo marnay. Waa dad horta soo dhaweynta ku qurux badan, dad waa walaal jecel yihiin, waa dad beeraley eh, dad xoolo dhaqata waay, dad iska maskiin eh waay, maasha Allah. Ilaahay waxaan ugu baryaa dalkooda iyo degaankooda iyo dalkeenoo dhammaanba inuu barwaaqo noogu dhigo. Sidan dalxiisku ugu tagi jira Janaale inaan ugu tagna Ilaahay hanoo kaso. Waan u tagi doonaa insha Allah. Tan waa soo dhadhowdahay, wax yaraa dhiman, samir lay u baahan tahay. Waa canaan Rabbi, alxamdulilah, wuxuu Rabbi keena mahad waaye. Reer Janaal dhammaantiin waa idin salaamaa. Oo ugu horeeyay haddeer waxaan salaamaa wiilkayga, saaxiibkayga Alcadaalo, guddoomiye loogu dhigay. Waa ku faraxsanahay. Alcadaalo waa nin reer Janaale eh, waa nin degaankaasii ku dhashtay, kusoo barbaaray, waa nin ku weyn janaalanimada. Hataa hadda kahor waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah anoo magaalada Muqdisho dhex maraa, isagoo baawur saaran oo iisoo degay. Wuxuu yidhi, "Wallahi bilaahi Jaajumo," yidhi, "aad iyo aad aa umahadsan tahay. Had iyo jeer filin adoo turjumaayo, adoo masrax saaran, Janaala xustaa," uu yidhi. "Wallahi bilaahi aboo meel weynaa noogu taala," uu yidhi. Alcadaala intaan ka salaama, isagana waa salaama, waa mahadsan yihiin dhammaan reer Janaale. Farxad badan iyo reereen badanaa isla soo qaadanay. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdane waan isu soo noqon doonaa. Dalxiiska Janaalna waa tegaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nafta haddaan qabnaba, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ilaahayna cuduradan wareegayana dabeel caafimaad naga qaada Allahna siiyo. Had iyo jeerba aan isu duceyno Soomaalay. Keenii xil qabta aan u duceyno, keenii xil waaye aan u duceyno, wiil aan u duceyno, waalid aan u duceyno, walaal aan u duceyno, aan midowno. Markaan midownaan wax noqonaynaa. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan had iyo jeer aada noogu xirantihiin haddaanay team Abukar Jaajuumow. Annagana waxaan idin aan jecelna had iyo jeerba inaan idin xaqabtirno, aan idin qancino, farxad badan aan idin siino haddaanay team Abukar Jaajuumow. Subscribe, share, comment waa dhankiin. Saa idin sheegay, commentiga waa dhiiragelin had iyo jeerba. Anigana safar yaraan ku jiraa weli, safarkeyga alxamdulilah gabagabo haddii ii maraa. Magaaladii haddaan ka naqdo, aan ku laabto, caddahe iyo ani iyo baashaalkiinaan bilaabi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda safarkeyga waa gabagabo. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aada noo soo xiriirisiin had iyo jeerba. Wixii fariin ah waxaad noogu reebi kartiin telefon numberkan had iyo jeer inta soo dhigno oo ah WhatsAppka ah ayaad nagala soo xiriiri kartiin waxaad noogu baahantihiin. Team Abukar Jaajumo haddaan nahay, waa idin jecelnahay bulshaweynta Soomaaliyeed. Tilmaanteyna iyo aqoonsigeena iyo halqabsigeena waa iska taqaaniin. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso, gadaal ha u laaban, horay u soco. Saaxiib aanan kuu sir qarinayni ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Waxaaga isku halay waxdadow maya. Subscribe, share, commentina waa dhankiina. Commentiga waa dhiiragelin. Waa idin jeclahay shanta Soomaali. I love you haddaanay team Abukar Jaajuumow. Had iyo jeer waxaan u heelanahay sidaan idinka idin qancin lahayn, sidaan farxad badan idin siin lahayn. Idinkana waad ku mahadsantihiin. Meel fiicana subscribe-ka noo marinaysiin, commentiga, shareka, wallahi wax fiican waaye. Ma idin ilaawi doono shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. I love you, waa idin jeclahay. Anigoo Abukar Jaajumo waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, I love you.